Ka baqaa waa manipulator. Qofka ka baqaya qofka ka soo horjeeda waa manipulator, waa qof been victim iska dhigayo oo been victim iskaga dhigayo wey. War you have to listen. Mucaaradkaaga waa inaad dhegaysataa, waa inaad dhaliilaha uu kuu soo jeedinayo iyo galdaloolooyinka aad leedahay iyo weaknesseskaaga uu tilmaamayo iyo meesha uu kaa durayo waa inaad ogaataa ood iska soo saxdaa hadday dhab kaa tahay waxani.
Diriyow, waxaan dhegaystaa nin Somalilander Dhegayso.
Haddii ay private tahay. War
Nin Somalilanderaan dhegaystaa oo igu yidhi qadiyadda Awdal State majoritygeeda anaa u hadlaya, anaa u hadlaya.
Isaga iska yidhi, isaga iska yidhi. Adu maskaxdaada kula leeyahay.
Maxaan ka dhegaystaa dee? Ii sheeg waxaan ka dhegaysto.
Inaad dhegayso de horta, JJ, horta aan ismaqalno. Qofku wuxuu ku yidhaahdo ma aha inay ku kaantaroorso maskaxdaada. Eeg maskaxdaada.
Maya, maya, ima control.
Yaan lagu kaan
Waa ima control garaynaysa nin qayrkayga siduu i yidhaaha qadiyadda Awdal State ba anaa matala isagoona matalin.
Afkiisuu ku hadlay dee afkiisuu ku hadlay inaad Maya.
Dee iga deg haddaba iga de meeshaan joogo joogsan maayo. Maxaan hadalka seen ugu furaa?
Ma ii kaadi, Inaad erow isugda horta, JJ.
Neomin yar kala dhex galna inaad
Qofka bini'aadanka ah, dhegayso.
Wax weynba ma aha, moogta.
Hayso waxa aad ka hadlayso, faahiyow iyo sugiya, waxa aad ka hadlayso iyo topica aad ka hadlayso iyo meesha aad kaga hadlayso, Soomaali ayaa ka qayb qaadata maalin walba. Soomaali baa jirta Daarood la yidhaahdo oo iska dhiga inay ku taageersan yihiin, laakiin aan ku taageersanayn. Geysanaa iyagoo innagayna dhex maraya ka dhigaya mataqaanaa why we listen them? Maxaa kuwa maxaa ka warkan kaa soo horjeedaa la dhegaystaa always.
Dhegaysta, dhegaysta. Laguma maqlay dee Diriyow. War ana waa niga degayaa qolkan adigaa soo furtay, waxaa doonta samee.
Inaad hadegin, hadegin, hadegin. JJ.
Isagaa degaya, ha degin.
Mike waa lagu siinayaa. Waa lagu siinayaa Mike dood.
Joog horta, eeg wuxuu haddii ugub yahayne dee ma fiicno. Eeg, haddii waxaan wax oftii uu yahay oo mar waliba furan, oo tusaale ahaan uu maalin kasta JJ intuu yimaado u dhahayo hebel deji, lalama doodi karo, oo uu qaabkaa u dhigayo, ha markaa waa la dhihi karaa we have to debate. Laakiinse wax iska one time ah wax weyn laga dhiga maaha. Wax one time wax weyn maaha.
Maya, waxaan talo maaha.
Waanad ka dhihi kartaa ka dhaco, iska caadi oo iska doodi karnaa. Markaa wixii serious baa ka dhigi.
War waxaan War ma tashanayno dee, inaadeer, ma tashanayno. Markaa tashadaysaa la yidhahdaa talada hebel kuma jiro.
Diriyow. Diriyow.
Maxaad ka wadaa? Ma tashanayna? Maxaad ka wadaa?
Aragti baan ururinaynaa inaad
Diriyow, wallaahi waad khaldan tahay, wallaahi waad khaldan tahay, iyo bilaahi waad khaldan tahay, ismana arkaysid.
Inaan ma khaldaniye.
Waxaanad isku arkayn.
JJow.
Waxaad ku khaldan tahay, waxaad ku khaldan tahay, waxaad tidhi ma tashanayno. War waxaan ka hadlayna waxa ahayd qadiyadda Awdal State see u dhaqaaqi leedahay. Ma nin Isaaqay qusaysaa taasi? Ma nin Somaliland?
Markaa maan tashanaynaa.
Wada dhegayso. Maya, dhegayso.
Ay jejo, laakiin adigu afkiisa qaba kuma hadlayn, afkii gobolka Awdal baan ku hadlayay Somaliland.
Kuma hadli kartid, seed ugu hadli kartaa?
Yay diiday.
Waa bal ii kaadi, ii kaadi, ninka la yidhaha Somaliland ii kaadi, ii kaadi horta, ii kaadi, anuu ila hadlaya JJ.
Ilaahay yaa
JJ maan tashanayni in adeer, maan tashanayni.
Ha, yes.
Maynaan tashanaynin adeer. Maynaan tashanay.
Waxa haddaba waxaad
Waxaan ka hadlaynay, eeg, dhegayso. Life public laguma tashado in adeer, public taladaada.
You were gathering information baad ururinaysay. Nin Isaaqa dooni.
Information. Information markaan ururinayo waa inaan dhegaystaa qof kasta in adeer, waa inaan qof kasta dhegaystaa, cadowgayga waa inaan dhegaystaa.
From who? Seed u dhegaysan?
I'm in public, public baan ku jiraa, soo maaha? So isagu ima dhegaysanayo.
So what? War 100 public baa jiro qololo ay iyaku ka doodaan oy marka aad Somaliland ama Awdal State soo hadal qaada ku dhahaan fuck off.
Wax yar baa idin kala dhex galaa, wax yar idin kala dhex galaa.
War waxbaa dhexgala, naga aamus.
Waliba dadku waxay yidhaahdaan waxba igama gelin. JJ, maskaxdayda inaan ku socdo wey.
Ku soco, ku soco.
Dadku waxay yidhaahdaan, eeg, dadku waxay yidhaahdaan aniga ima khuseeyaan.
Waay, waa ku soco. Continue with your view,
Dadku waxay yidhaahdaan iyagaa yidhi, fikirkooda iyagaa iskale, aniga ima khuseeyaan. Laakiin aniga waxa i khuseeya markaan dhegaysto wixii anfacaan ka qaadanaya. Taa waa inaan isla fahnaa.
Horta JJ waa xanaaqay, soo celi, anaa la hadlaayo, waxbaan u rabaa inaan fahansiiyey, wax yaraan rabaa inaan u sheego.
De muxuuba u xanaaqi JJ? Muxuuba u xanaaqi? Maxaa?
Wax laga xanaaqaa.
Aygan ayuu dhalay, Aygan ayuu dhalay ee uu haystay maad u dejisaa u diri way JJ ugu bahdilaysaa dircan.
Oo waayo ugu dejinaya ninka ma islaayeen inaadeer, ninka maxaa ka dhexeeya?
War maxaad ii caayaysaa waayo aragow? Wariya Ilaahay.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Dooda soo gaarsiiya inaad maanta dhan baan saaranahay meesha doonta laba nin baad
Yaa tuuray? Waayo arag yaa tuuray? Waayo arag yaa tuuray? Moderatorka waa idinka qaadaya dadka wax tuurayow.
War dadka moderatorka ka wada qaad inaad ka wada ururi, ka wada ururi inaad
Oo yaa tuuray marka aniga? Diriyow.
Ah.
Inaad cid kalaa ku duurtay,
Yaa tuuray aniga?
Ma arkayn inaadeer, anu waan drive garaynaya, waan drive garaynaya inaadeer.
waayo cid kalaa ku duurtay inaad soo fadhiiso fadhiiso
Haa.
Driving baan ku jiraa.
Anaa ay tuurin.
Ka wada qaad, ka wada qaad, ka wada qaad.
JJ Soo laabo, JJ soo laabo, kaalay dood.
JJ nin fudud maaha.
Wax yar, ninka Diriyo.
Waa qof eeg qofka oo kuli adeerka hadduu ku idhaa qalad iyo sax waa inaad horta diiriyo ku raacdaa.
Diriye. Diriye.
Inaadeer Labada nin ee ilma adeerkii hays yara qarciyaana bilis inaadeer nimankiina kala dhegeysta tolkana hays
War
Muud yar galina. Eeg JJ inaad nin dhacdhaca maaha.
Muud gala,
Diriyow. Diriyow JJ wuxuu ku yidhi Inaad horta
War dhacdhacaad ka sheekeynaysa muxuu yahay? Waay arag cid baa isku dhacdhacday. Fikir buu qabay, dhegeyso.
Anuma hadlaa.
Fikir buu qabay ninkaasi, kama hadli karo Awdal State buu yidhi.
Ha, right.
Maxaa markaa ku jaban hadduu ka hadla Awdal State? That's what we are asking.
Okay.
Marka ma JJ iyo nin kale islaayay markaa?
Inaad
Maxaa ka dhexeysma ba leeyihin?
Diriyahaas dhegeysano. Topiga aad soo Topiga aad soo dhigtay waa topic ah war reer Awdalow, Awdal State maxay ku dhaqaaqi lahday, soo ma?
Hadalka caadi u dhigay.
Anu gadaal baan ka yimidey, soo topic taas ma?
Maaha.
Muxuu yahay topic markaa?
Reer Awdalow kuma jirto.
Awdal State maxay la dhaqaaqi leedahay? Ma waxaad weydiinaysaa Daarood mise Isaaq baad weydiinaysaa mise Ciisaad weydiinaysaa?
Every fucking person oo Soomaali ku hadla oo halkaa yimaadaan weydiinaynaa.
Oo maxaa Oo dadka Soomaaliyeed maxaa ka gala? Waxay u dhaqaaqi weyday ila dhexdeena la isweydiinaya arrintani. Dhexdeena taallaa.
Soomaali Awdal State, Awdal State of Somalia mayna ahayn?
Soomaaliya ka kaale markaad aduu la timaadid oo baashan aduu dhaqaajisid, reer ahaan u dhaqaajisid, ummadda Soomaaliyeedna way aqbalaysaa, laakiin hadda ciday ka dhaqaaqi leedahay waa reer ahaanteena, soo maaha?
Reer ahaanta Waar dhegeyso, no, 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 reer ahaanta maaha. Reer ahaan haddaan u wada hadlayno, WhatsAppkaan tegi karnaa inaan
Oo waay aniga marka Isaaq waay ka weydiinaysaa marka maxay u dhaqaaqi weyday ee Daarood ka weydiinaysaa?
oo Isaaq Oo Isaaq markaa maxaan loo weydiinayn? Ma cambaar bay leeyihiin oo dadka ka duwan yihiin miya? Soomaalida kale kama mid aha miya?
Kaba soo qaad Daarood iyo Hawiye iyo waxaad weydiinaysaaba Soomaalida kale.
Maanay niman Soomaali ahayn?
Waay Soomaalida kale aad u weydiinaysaa? Bal maxaa i weydiin?
Why not? Why not? Maxaanan u weydiinayn? Sabab?
Okay.
Maxaanan u weydiinayn?
Questionka aad soo dhigtay eeg. Soomaaliyay Awdal State maxay u hagaagi leedahay? Bal aduu micne halkeed ku wadaa? Awdal State ma Soomaali baa ku wargelinaysa mise intay ku yimaado ama iyagu intay ku abuuraan ay ku odhanayaan baashi wataas hoo? Waay Soomaali weydiinaysa? Micnaha ku dhex jiray sheeg.
Ma dhamaysatay waay arag?
Ha.
Okay, in adeerow, adigaa public la yimiday, public baad ka hadlaysaa, everybody baa jooga, xataa luqado kalaa lagu turjumayaa. Wax aad public la timiday oonad qarsanaynin oonad private ku ahayn, you cannot ima weydiin kartid oo ima dhihi kartid maxaad u weydiinaysaa. Adaa public la yimiday, maad private la geshid? Wax public aynu ka hadlaynaa, wax sira maaha. There is no secret here, sir kuma jirto. Awdal State maxay u dhaqaaqi laadahay public lagaga hadlayo platform ma aha macnaheedu maxaad hebel wax u weydiinaysaa. Hebel wuu yaqaanaa dee, maalin walbuu ka hadlaa. 10 hebel baa ka hadlaa, 10 gadabuursiyaa jira oo ka daran oo siduu isagu uga hadla aan uga hadal oo caayo cambaareeya.
Deriyo, waa isku murxdeen, wax yaraan rabaa in ku darsado.
Waayo inaad hal kelmadan kaa horreysiinaya, iga raalli ahow. Inaadeer, Soomaali inay Awdal State ka hadasho innagaa u sababa, waayo Soomaali dee sawnagii ula tagnay ee Soomaaliya dadka jooga mayna Soomaali ahayn maamulka Awdal State.
Ka hadli karaan. War Twitter baa lagaga hadlaa, Facebook baa lagaga hadlaa, halkanaa lagaga hadlaa.
Jabuuti maamulka jooga mayna Dowladda ahayd maynaan inagu ula tegin, mayna maamulka ula tegin.
What's wrong with somebody? Horta cadaawadan aynu u qabno Isaaqaynu, cadaawadan Isaaqaynu ka dhex aragnaa baan gara waayba anigu, een marka kalena dhundhunkanayno een dhardharqanayno. What's wrong with you guys?
Deriyo, wax yaraan rabaa inaan meesha ka aan waxa qaldanaa rabaa wax yaraan inaan wax ku darsado. Horta niyo Dad Awdal State waa maamul cusub.
Ku soco, ku soco.
Maamulka cusubna in Soomaali loo bandhigo, ay ogaadaan, bartaan. Somaliland waa dowlad la yaqaano. Awdal State fiiri, wiilka ku dhashay reer Awdal State wuxuu yaqaanaa Somaliland. 35 sano wiilka bay dowlad ka aheeday halkaa ay Somaliland ka talinaysay. 35 sano wiilka 10 jirka ama wiilka 5 jirka maanta oo 45 jir iyo 40 jir Wuxuuna yaqaanaa Somaliland. Waa inuu aragtidiisa halkan ka dhiibtaa. Wiilka Somaliland aragtidu ka qabo Awdal State waa inuu ka dhiibtaa. Wiilka Soomaaliga kaleeto waa in la baraa Awdal State inuu maamul unkamaayo yahay. Da meeshu waxa waaye ma aha, waa public, waana loo wada hadli karaa, ceeb maahan. Aragtida qof qaldan haddaad aragto oo adiga ku ciilayna waa forget baa la yidhahdaa oo meeshaasaa looga taga. Ani si ila tahay, sababtoo ah waxa ka hadlaysa waa qadiyad. Qadiyad markaad ka hadlayso, wax walba waa loo dulqaataa, waa la dhegeystaa. Qofka mucaaradka waa la dhegeystaa, qofka ku rabo inuu ku haysto waa la dhegeystaa, sababtoo waxbaa kaaga baxayo. Ninka Somaliland kasoo jeedo hadduu ku qanacsan yahay inaa Awdal State noqoto, hadduu uu kasoo horjeedo, asbaabaha aad maaragtay ku dagaasheen inaad wada hadashaan oo halkaa energyga oo maaragtay aad isku siisaan waa wax waaqic oo dhaca oo dhici kara. Dadka kaloo Soomaalidana waa inay Awdal State halkaa ay fahmaan waaqica dhabta ah ka jiro, in uu yahay mid shaqaynayo, inuu yahay mid aan shaqaynaynin oo dadkaas ay jecel yihiin Somaliland. Ma marka ceeb ma ahan. Aniga waxaan qabaa hala dhegeysto. JJ saaxiibkay waxaan leeyahay, Somaliland horey u dhaqaaqday oo dowladda Somaliland horaa loo bartay, Awdal Statena hala barto. Dadka macnaha hana xanaaqine, reer Somaliland nin ah oo kasoo horjeeda Awdal State arag dhegeyso. Saasay la tahay, waan ka baxay.
Diiriyo walaalo, anaa ku yar xigaa, ma yar hadli karaa?
Nimco, soo dhoweynaar.
Waan dhawahay, waan isalaamay. Su-aasha ku celi bal, because su-aasha it concerns only us. Marka dib bal su-aasha dib ugu celi.
Aniga ma haystaa.
Awdal State maxay u dhaqaaqi laadahay? Dadkeennu ma rabaan? Hadday rabaan, maxaa hortaagan? Waad fahantay baan u malaynayaa.
But who's dadkeena? Is it Gadabursi only?
Haa, ama Gadabuursi ama cidda kale ee la degan Awdal iyo areada Awdal State khusayso.
But imikan JJ fahmay. JJ baa kaa saxsanaa because it's only concern us. Ma fahanti? Anyways, waan isalaamayaa.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Ah, saxda iyo khaladka inaan isku mid u aqoonin.
Wareere Diiriyow, bar hadalkay soo yar hordhig. Waxaad moodaa dadkii inay dooda iyo aragtida iyo
Gadabuursigu maya, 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 Gadabuursigu waa low IQ marka la odhan jiray, uu nin halkan odhan jiray. Waa waxyaabaha aan kuu sheegay, moogta. They are behind, wallahi dadka way ka dambeeyaan. Qof baqaya oo qadiyadiisa la baqaya oo isagu intuu la yimiday TikToka qol walba ka sheegaya oo raba inuu dadka ka dhaadhiciyo, ka iibiyo, ayaa wuxuu ka baqayaa nin ka soo horjeeda fikir uu ka dhiibtay ayuu ka baqayaa.
Keliya saa ha dhihin, meesha ka daa, laakiin si hoos ula hadalo. Waxaa tidhahdaa aragtida waxaa fiican public in laga dhigo.
No, bal ukaadi, ukaadi inaadan, ukaadi, ukaadi.
Meeshaa ku dhihin, macnaha dad sidaas waa dhihin.
Bal ukaadi, ukaadi, bal hay, bal ii kaadi inaadan, hay, ii kaadi. Anu waxaan dhahaya ii yeedhin maysidee, adu muudka ii gal. Ah, neo dadkan dad ma haysano, moogtahay. Reer Awdal haddaan nahay, dad la'aan baan nahaysaa, wallahi, wallahi. Waa dad aan waxba fahmaynba, waxbaba ma fahansanaba. Waxbay barteen baa la yidhaahdaa, waxba may baran, waa beentood. Mashaariicda Soomaaliya ka socota iyo sida ay yihiin iyo levelka ay taagan yihiin isma laha, moogta, because waxay ku leeyihiin ma dhegaysanayno, qof kale kama hadli karo arrimaha yaga, qof kale nooma iman karo. Why? Hadduu ka hadlo maxaa? Ma meel baa ku go'aysa? Ma nabur baad leedahay? Ma naburaad leedahay oo boogaad leedahood qarsanaysaa? Everything is clear.
Hal su-aalaan qabaa inaad erdeeri, hal su-aalaan qabaa oo public ah.
No, Nimco, it's not, it's not, it's not. It's your opinion. Caqligaaga, Nimco, maskaxdaada yar iyo caqligaaga yar baa kuu sheegay inay innagayna khusayso. Awdal waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Ka Kenya ka yimiday, Jubbaland ka yimiday baa ka hadli kara because waa geeska Soomaaliya, waana dhul Soomaaliyeed. Wuu ka hadli karaa. It's not considered as. Maxay u dhaqaaqi leedahay? Waxaa laga yaabaa inuu kaaga aqoon badan yahay qof aan ree Awdal ahayn, inuu kaaga aqoon badan yahay. Haddaad dhegaysatana macnaheegu maaha inuu ku dilay dee, maaha dee. Caqligiina yari waa local, caqli yar oo localaad wadataan. Ku soco, Khadar.
Inaadan anigu su-aashaan qabaa waxa weeye, qadiyadda Awdal State haddii la rabo inaanay dad kale ka hadal.